Oo uu dhib haystay khayrka aad samayseen uu Ilaahay kaga celin doono xumaan, uu ku dhaafin doono. Taasaan aaminsanahay, insha Allah. Shaqooyinka waa la isugu mahad celiyaa markii la qabto, laakiin shaqo xun haddaad qabato, dee macnaha waxaad mutaysanaysaa, dadkii baa kunacaya. Marka waxaan leeyahay shaqooyinka wanaagsan si fiican ha loo qabto. Annaguna garab baan idinku siinaynaa, waa idinku garab istaagaynaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin, intaasaan idinku darsanaya, raalli ahaada.
Patrolo Hal mid baan rabay inaan ku darsado. Gabdhahan sida niyadda looga jabiyey Soomaaliya iyo heerka ay gaareen iyo sida ay ahaayeen iyo maanta, wallaahi waxa ay dareemayaan inay horta kheyr Allah idi siiyo. Soomaalidu waa dad isku danqata, in adeer, waa dad sacaawiya. Runta markaynu ka hadalno, waxa weeyaan way iska jirtaa caadifad iyo qabiil iyo dhibi intaaba waxa wax saacido oo wax caawiya. Patrolo, waad aragtay, in adeer, gabdhaha iyagaba ha u badnaadaan, kheyr Allah siiyo. Eega waxa u dhaqdhaqaaqo waxa weeyaan waa iyaga. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ayagoo noloshaba ka samray oo waxa weeyaan dadkii aan soo dhexgeli karin ba inanta yare Aaminaa Fariida waxa weeyaan
Garaado Aamino maanta quruxdeeda iyo maalintii noo timi siday u ekayd.
Maanta laa ilaaha ila Allah, Ilaahay baa iga sarreeya, manaale. Maantana waad aragteen quruxdeeda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maalintii haddaad arki laheedeen a month and half ago oo Ozil soo qabtay oo weliba waxaan lahaa war waa been, waa kan sagahar uu dhexda xidhuu yidhi, "I will never drop this case, waa inaan heer ka gaara, meel ka gaadha." In adeero, waxa dhacday inantii markay aragtay saan dhexda ugu xirannay oo hiil iyo hoo iyo waxa weeyaan meel walba ka dhac, inta keen Nairobian keen, qaxootigii ka soo wadmaxay bay habeeni soo garaacday. Waxay igu tiri ayadoo ooyeysa, "Wallaahi bilaahi tallaahi," tiri, "Garaadow, weligay iyo Allahay kalgacaylka iyo jacaylkay Soomaali ii muujisay, idinka qolkiina team Ozil aad ii muujiseen, weligay ma arag," bay tiri. "Walaa waalidaana ka arag. Waan yaabanahay walaalow. Ducadeydii buu Ilaahay ii kiciyey, saanoo dhanaad ii aaminteen." Anigana waxay tiri, "Ilaahay baa ballan la galay, waad arki doontaan resultigan." Inaadeer, wallahi waan iska ooyey. Weligay bay tiri, I have never, maanan dareemin, ma aanan arag jacaylkay Soomaali ii muujisay. I wish inaan mar hore soo hadli lahaa. Ilmahayga 8 years buu jiraa bay igu tiri, eight inuu yahay mise takalaa tena tanaa eyda, laba cunug buu ka dhalay ilmaha ruuxan curriga u ege iimaanka Allah ka qaaday. Kolkaa waxay tiri
Su-aasha qaba waxay tahay, gabadha kale ma ilmo nool bay haysataa mise gabadhana laba ilmood
Ilmo nool bay haysataa, in adeer aga ilmo nool.
Labaduba ilmo Nool nool bay haystaan.
War ilmo nool noola midna wayba wuu ka dilay, midna
Midna wuu ka dilay.
Haddaba halkaasaan rabaa inaan yara fahansiiyo Soomaalida.
Okay, Dad badan baan
Garaad, waxaan rabaa inaan yara fahansiiyo.
ma rabo.
Dad badan baan si fiican u fahmin halkaa.
Iyada iman
Haddaba aan fahansiiyo gabadhan. Gabadha weyn waa gabadhu ilmaha musqusha kaga riday.
Weliba uga riday,
Show 2 bilood kadib, 3 bilood kadibna haddana gabadha wuu isticmaalay. Mar labaad bay uur labaad yeelatay iyadoo walaca oo 2 bilood mise 3 bilood uu nin ku daray.
Waa kaa markaasaa la ogaaday ninka wana ayada taas baaba ka daran ba, insha Allah you guys will see.
Marka arrin qaracana weeyaan oo mucjiso ah.
Manaalay, walaal, hal su-aal adoo raalli ah.
Jawaab loo.
War jawaabtan DNA-ga soo baxday ma labada caruuraba miya mise waa inantan Aamine inala hadlaysay ilmaheeda uun?
May, hadda Okay, hadda jawaabtan soo baxday waa inantii maanta inala joogta yareeda Aamina iyo ilmaheeda. Waxaa hadda lagu guda jiraa oo soo bixi doona wiigan ta ka weyn oo Xaliimo la yidhahdo iyo ilmaheeda. Ma fahantay? Ta weyne gabadh bay haysaa, waa 12 jir.
Niyow, gabdhihii waa kuwaasaa.
Aaminana wiilkeeda waa 8 jir.
Eega ka muuqda waad u jeedaa.
Garaadow, horta adiga iyo Manaal iyo Ozil iyo dhammaan tiimkiinaba horta maanta maaragtay xagga Ilaahay baad abaalkaa ka helaysaan. Abaalaad Soomaalina ka rabtaan maaha, abaalaad qof kalena ka rabtaan maaha, waa abaalaad Ilaahay xaggiisa ka helaysaan. Ilaahayna abaalkiina jannaha ka dhigo iyo dembi dhaafa idinka dhigo. Midda kale, kiiskani wuxuu maaragtay saamayn taban ku yeelanayaa qoomiyadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waa kiis maaragtay sida laga yeelo si wanaagsan baad soo far, meel wanaagsan baad keenteen, meel si wanaagsan baad ka yeesheen. Dee shalay iyo maanta differencega, aniga maanta inanta maanta igu horreysay, laakiin maalintaa hore ee la keenayay kiiska waan joogay qolka Oosel.
Alla Cabdillahi, waa maalintii hore dad arki lahayd inantaas sida weekeed silaca canjeerta saarnay.
Soma Waan ka xumay, waan ka seexday oo anoo dhegaysanayaan weliba gamahay sida runtii. Waxaanan maaragtay horta hambalyo gaara dhammaantiin ba idin wadaa, team Daahir Calasow, team Ozil, team Daahirdiin. Waa qolalka ay maaragtay waxyaalaha ha la yskaga kaftamo, mararka qaar ha la isku tuurtuuro, dad ehel oo asxaab oo xigaala baa ku kaftama. Doqontu waxay moodaysaa in la kala tegayo, ma ogtay?
Laakiin waa meelaha maaragtay bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha maaragtay saamaynta ku yeelanaya waa qolalka laga qabto. Waana meesha haddii qofkii wax baxsanaya imakaba kolley almost 5,000 oo qof baa ina dhegaysanaya, qofkii raba inuu wax dirsado amba gifti diro amba wax diro, adeer, qof meel qulux qulux soo dhigtay amba ku caytamaya amba wax kale oo aan adduun iyo aakhira toona aanad waxba ka faa'iidaynin intaad wax u dirayso, halkan ku xidhnow, halkan dadka muxsiniinta ah ee dadka caawinaya ee maxaa ahay tolay waa qolal khayriya, khayr baa ka socda kaftankuna waa dhinaciisa uu barbar socdaa. Maxaa ahay tolay, halkaa ha lagu dirsado qofkii rabay inuu maaragtay Ilaahay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba maaragtay uu u hagaajiyo ya iyo awlaadaba. Haddeer raalli ahaada aan idinku yaro dheeraada haddeer markaan inanta dhegaysanaynay ayaa fikir yaroo maybe inaan qaldanayba waa laga yaabaa, idinka iyo daawo dhegaystayaashuba ka raalli ahaada. Waxaa igu soo dhacday wani inantan yare da'deedu intaa ahayd 13 jir ahayd, dhibaatada intaa leeg uu aabaheed u geystay, talow maciil uu islaanta u qabay, maamadii uu Daahir u bixiyey Maama Garyaama, ma xumaan amba ciil uu u qabay buu carruurtii kula dhacay baan isidhi ya macnaa ha markuu arkay gabdhahan yaryar quruxda badan ee shacniga leh ayuu miyaa talow uu ciil uu iyada u qabay buu kula dhacay. Ma garan karno inuu xanuun jiro, inay wax kale jiraan, Allahu aclam.
Ma garan karno wallaahi, ma garan karno.
Ya waxaana laga yaabaa inagu iminka halkan baynu ka hadlaynaa maanta amba caawa, waxaa laga yaabaa already kiiskan inuu caawa dhegaysanayo amba daawanayaba, waa wax dhici kartaa.
Wuu daawanaya, Allow yaa ogaada.
Ha inuu berri inuu go'aanba ninkaasi gaadhay ayaa dhici karta.
Because waxaan ku ogay inuu daawanayo Isaga walaaladihii ina Quraysh walaalkii maalin kastoon wadna una daawadaa, waa ninkii nala soo xidhiiray, soo qabsaday qolka, isku dayay inuu hablaha nagu diro, beeniyo walaalkii. Maxaa kugu dhacay?
Ka waran ya marka waxaa laga yaabaa inuu already caawa go'aanba gaadhay inuu isdilo, inuu bad webiga isku rido,
Daawanaya.
Warna waalay waa isalaamay dhammaantiin.
inuu baxsado, inuu meel kala maro.
Boon quruxdayda soo dhawow.
Soo dhow walaalo. Inuu go'aanba gaadhay baa already laga yaabaa. Marka maxaa ahay tolay hablaha yar inay cadaalad helaan ya Ilaahay maaragtay xaqa ha waafajiyo.
Wuu isdilo ka wadaa
Tiimkuna dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Waa halkaa khayriga ka sii wada idinkuna dhammaantiinba. Waan ka baxay.
Waraadha waa idin salaamayaa.
Soo dhawow.
Horta Minaal waa ku salaamayaa. Niyo anugu kiisa kale maalinta bilaamaya horta waa wada joognay. Gabadhaasna dee maalintii ugu horreysay ay timi qolka Ozil baan dareemay inay dulmanayaasha qarsoon ay ku jirto. Dee maasha Allah, waxaan isugaynaba waa gabagabada iyo gunaanadka. Maasha Allah, caawa haddii ay cadaalad heshay oo waxa weye arrinteedii waxa weye ay Soomaali weyn ay caawa ku wada baraarugsan tahay, waxaan leenahay maasha Allah waan leenahay. Idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Mar walba noqda kuwa xaqa u hiiliya. Ilaahay waxa weye mar walba wuxuu jecel yahay kuwa xaqa u hiiliya. Iyada keliyana maaha, laakiin dulmanayaal badan baa qarsoon. Social mediahu waxyaabo badan uu saaciiday waxaa ka mid ah dad aan hadli jirin ama waxa weye dulmanayaal ahaa in waxa weye mataqaanaa ay cadaalad heleen. Idinkuna mar walba wax ku dadaashaan inaad waxyaabaha qarsoon oo faxshiga iyo foolxumada ah aad bannaanka usoo saartaan. Haddaad dadka ka cod dheer tihiin, kuwa dulman oo dhibaataysan codkiina ugu hiiliya, kuwa cadaalad darrada waxa weye mataqaanaa tabanaya oo codkooda uusan meel dheer gaarin codkiina ugu hiiliya. Ajar iyo xasanaad badan baa ku jira. Marka gabadhaasna waxaa leeyahay waxa weye kolley cibaaro adduun Allah kaaga dhigo, waxa weye Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Qofka kalena waxaa leeyahay adduunna wuu khasaaray, aakhirana waa khasaaray, sababtoo ah adduunka maanta waxba kuma haysta. Dee dembiyada ugu waaweyn waxa weye adduunka la galo qayb ka mida buu galay, aakhirana dee waa garanaysaanoo dee waxba uma jiraan. Nin ciyaalkiisii wax ka raadiyey oo ciyaalkiisii waxa weeye uu dhalay iyo shahwadiisii dib ugu laabtay, dee aakhiro waxa u jira qof walba waxa weeye diin bartay oo uu garanaya. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah in cadaaladda uu hor yimaado, xaqa lagu oofiyo. Waa dayuus weeye. Waxa weeye gabadhaasna waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala walaal garabkaaga ha galo. Cid adduun garab gasha Ilaahay waa u mudan. Idinkana waa idinku bariidinaya, waa idinku bogaadinaya, waa idinku taageerana weliba. Waxa weeye tiimka maxkamadda dhammaantiin, Ozil shaqadii aa qabateen dhammaystirkeedaan sugaynaa insha Allah. Waxa weye waa idin salaamayaa.
Nawaala inaabti ballaari bal aniga follow aan hela maanta, follow baan tugsanayaa. War waa idin salaamay dhammaantiin asxaabe. Nataasha qurux.
Adanay ma hayo Natasha soo qabo ee ku weynayse.
Waa jirtaa soo
Aniguna sii saxanaya, khayr baan idin rajaynaya.
Waaye Manaale abaay macaan.
Oo kaalay adiga oolsimaydaan seexan baan u malaynayaa shaqadii aniga
Anigu ile maalin hadda
soo baxay ya.
Manaale, caawa shiftigaa noo soo furay baa seexatiin.
Caawa dhibaataana haysato.
Caawa shiftigaan isugaay ma seexatiin adii oosin.
Anigu hadda seexan.
Horta waa rune, anigu horta waan salaamayaa dhammaantiinba.
Osle walaalo ma noqonayso, isna fair waa inaad noo soo furta hadda. Anigu inaan nafisaan rabaa maanta dhan.
Anagu hadda seexanaya.
Maya, maya, hadda ma soo
Daahir, Daahir Diini, Daahir Diini, Daahir Diini waa furana, Daahir Diini aada.
Shiftiga Daahir Caliso waxaa bedelaya Daahir Diin, hadhowna waxaa bedelaya Oosin, ma fahanti?
Osle aniga adiga isku shifti ma nihin dee, Walaalo macaan.
Oosin.
Maya, maanta shiftigaas ma geli kara, mana buuxin kare. Marka horta balmudigal horta dhammaan inta mataqaanaayo horta thank you all of you. Waxa la caawiyo la garab istaagana horta gabar ama hooyo Soomaaliyeed ah waa ugu wanaagsan. Nataashada aa arkaysid, haboontana hadda arkaysa, mana la arkaysaan, waa hooyooyin wey saddexduba, saddex gabdhood oo samafalayaal oo aaladan mataqaanaayo gabdhaha taageero, gabdhaha support gareeya, Hani Forever, gabdhaha Tialaf, gabdhaha tirada badan oo mug iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Aaladan hadeertaan tusaale yar baa rabaa inaan kaga sii tagintaana seexan. Dadka aaladan milyan milyanka haysta, ragga iyo dumarka maskuweedba, dumarka milyan milyanka haysta waxaa u furan hebelka beauty salon, hebelka maxaan ku iraahdaayo makeup, hebelka cabaayad, hebelka waxaas, waaba ganacsadayaalba. Raggii warniyahow, anaga sida caadiga Etoobiyaanka na sexray iyo Kenyaatiga waa naga maseereen, waa sexrannahay. Dhibaatada meesha naga soo diristay waa dalalkan deriska, maadaama anaa niman Soomaaliya beerku madow yahay, gaangis ah, wayna sexreen, wayna taageen. Marka waxa hadeertaan annaga ragga Soomaaliyeed waa wada taagan yihiin, majority waa wada taagan yihiin. Marka inta Etoobiya iyo saxirkii iyo waxaas ay noo dhigeen iyo Kenya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo marka intaa kasoo badbaadayno, aadeer noo dulqaato, wax ka hoosiinayno waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, wax la taageeranayada idinka ugu wanaagsan. Marka waan wada salaamaya, salaamullah. Nin wax bartay madaxweyne aad baa ku salaamaya, Haboon iyo Nataasha iyo ninkii laadheeraayo Isaaqa ahaa, salaamullah ayo walaal iyo dhammaan Daahir Cali soo madaxweyne, salaamulaadna.
Sidoo kaleeta caafimaad ugu
Maxkamaddu may saxatay? Maxkamaddu waa jiifatay miya?
Maxkamadda qalbiga jaban kiiskiiba u keeneen maxkamadda.
Oosiyo Walaalo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maxkamaddu maxkamaddu emotional.
Intaa adaa naga tira ma garat maadad hiilba noo gashay oo gabdhaha u hiilisay, waa iloona waxaasoo dhan. Xabad xabadda adigoo kale noogu kaa jirtaan xisaabsanaynaa, kuwa kale nooma qorno, ma garat?
Aad iyo aad.
Nataasha waa ku socon, Nataasha warsi.
Nin wax barta abo waa kaa qaada seeta. Ani maanta emotional aba noqdo wallaahi. Ani dadka waxaa iska moogta iska beerka jilicsan.
I know, I know, I know. Aba laakiin wax laga xumaado waa tahay qof walbo damiir le, wallahi waxaan wuu kana hayaa baa.
Good night habar macaan. Wallaahi aniga markii warka wadane waa ooynaya kowda, cunugayga yara wuxuu dhahay, "Hooy, maxaa ooynaysaa? Maxaa kugu dhacay?"
Laakiin maalintii ugu horreysay oo kiisku macnaha maxkamadda hadda, maxkamadan in hadda la keeno qolka Daahir Calasow, macnaha waa ogaa, anu waa ogaa in la keenayo, mogtahay, baaritaanka la sugayo, mogtahay, inta waxa weeye ay soo bax baaritaanku soo baxay, mogtahay. Laakiin maalinta qolka Ozil ay imaanaysa, maalinta ma joogin miyaa?
Waxaa u joogi waaya lacagtaba anaa haayay 2000 oo
Soo ma aadan hayn haa. Anu maalintaasaaba ga yaabay, mogtahay.
Yaawgii yaaba keenaba dhiig in la qaado, anigii Hani iyo Osilaa keenay iyo Haboone.
Wallahi shaqo fiican baa qabateen saaxiib, maasha Allah.
Aba ka seexad bay ilaa intaas dhegtaa noo taagneeda.
Respect wallahi. Wallahi bilaa shaqo adag baa qabateen saaxiib, wax loo baahnaa, maasha Allah. Ninkan hadda macnaha laakiin qof dembiga noocaasa galay seebuu adduunka ugu ya.
Gabdhihii yaryaaraa ninkii mustaqbalkooda dilay xagee looga daba haraa?
Wallahi aabba, laakiin wax la yaabanaya seebuu u noolaa isagu? Qof binaadana maaha miyaa? Qalbigiisu see macnaa mus isbedelin? Acuudu billah. Hadda taas wax la maraa mataqaanaa.
Yar oo dhiigaaga oo Ilaahay jirkaada kasoo gooyey ninkan, ani waxaa u malaynayaa asalkiisa hore xaaraanuu ku dhashaa u malaynaya inuu nin xalaal.
De qof Macnaha qof macnaha waxa weeye walad xalaala de waxaa kuma fikero, mogta horta. Diiniya markay ka hadlayso, diinta markay ka hadlayso, dadka waxaa sameeya Waa dadka loo yaqaano waladu furaashka, mogtaha?
Haa, hala soo baaro. Wallaahi nin wax barto waana ogaan doontaaye. Ninkan markii hore xalig xaraara ku dhalan, ma fahamti?
Absolutely, anigu waa saa isleeyahay, sababtoo ah diintu markay ka sheekeynayso, abaaye, inta badan qofka waladu furaashka ah ama macnaha waxa weeye gogasha xalaasha aan ku dhalan, waxyaabo aan dadka kale oo islaamka ah ka suurto.